Tababar muddo 3 cisha uga socday jaamacadda Beder oo loo qabtay macalimiinta dugsiyada sare ee Alhuda Secondary School iyo Aljamaal Secondary School oo iska kaashadeen xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda iyo sidoo kale jaamacadda Beder ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Tababarkani maanta lagu soo gabagabeeyey ee loo qabtay macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada Alhuda Secondary School iyo Aljamaal Secondary School oo maanta lasoo gabagabeeyey ayaa ujeedadiisu ahayd sidii sare lagu qaadi lahaa aqoonta macalimiinta iyo sidoo kale tayeynta iyo isdhexgalka macalimiinta ee ku salaysan dhinaca waxbaristooda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Waxaana markii uu munaasabadani lagu soo gabagabeynayey tababarka 3 cisho uga socday jaamacadda Beder macalimiinta wax ka dhiga dugsiyadaasi ugu horeyn ka warbixiyey ujeedada ay ka lahaayeen in tababar loo qabto macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare ee Alhuda iyo Aljamaal gudoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda, Sheekh Ciise Yuusuf Maxamuud, waxaanu ka warbixiyey ujeedka ay ka lahaayeen tababarkani.
Hay-adda Alhuda maxay tahay? Hay-adda Alhuda waa hay-ad khayri ah, waxaana ka shaqeysaa shan arrimood oo waaweyn: tacliinta, caafimaadka, biyaha, iqaasada iyo cibaadaadka oo meelaha yani ummadda ay ku cibaadaysanayso. Shantaa arrimood ayaa hay-addu ku suntan tahay. Si gaara tacliinta oo kolley maktabkeeda aan ka tirsanahay, waa maktab ballaadhan oo ka kooban afar waaxood oo waaweyn: dugsiyadii sare, dugsiyada hoose dhexe ilaa KG-gii, maraakista qur-aanka, macaahidda culumta shareecada iyo duurul aytaamkii. Waxaanu ku haynaa dad arday yani ku siman ilaa 12,000 xisaayaadkii ugu dambeeyey. Shaqaale weynaha ka howlgalaana aad iyo aad buu u fara badan yahay oo ka tirsan yani qaybtaa shantaa qaybood ee waaxood ee hay-addu ka howlgasho, oo ahna qaybta ugu muhiimsan ee ugu mugaya miisaanka badan leh. Ahdaaf runtii la taaban karo oo fara badan ayuu ujeedku ahaa, oo aan insha Allahu aada u rajaynayo in midhihii ay macallimiinta goosteen, welibana aan ahaan doonin kii koobaad aynu hore u wadayno, inaynu mar walba macallinka aqoontiisa, xirfadiisa aynu kor u qaadno. Waayo macallinku aqoontii u wataa, siduu jaamacadan ka sheegay, laakiin wuxuu u baahan yahay xirfaddii. Ahdaaftaa waxaa ka mid ah mustawaha macallimiinta ee xagga yani xirfadda inaynu kor u qaadno oo aynu dhisno, oo aynu macallimiinta gudahoodu tabaadul khibraat inuu dhaco, yani waxa weeye ay wax kala faa'iidaystaan. Waxaa saas oo kale ka mid ah mushkilaadka haysta ee macallinka ka hor imanaya xuluusheeda in la helo, ama dictoorka soo jeedinaya laga helaya, ama yani falanqaynta iyo isu imaatin la isu imanayo ayaa laga helaya. Runtii waan rajaynayaa inaad aada uga faa'iideen. Tani kow noqon mayso, way socon doontaa, waanaynu wadaynaa.
Dhinacoodana waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey dhiinka kuliyadda waxbarashada ee jaamacadda Beder, Jaamac Cabdi Maxamuud, iyo guddoomiyaha jaamacadda Beder, Brofesor Mubaarak Yuusuf R, waxayna dhammaantoodba isdultaageen duluucda iyo ujeeddada ay ka lahaayeen in tababar noocan oo kale ay iska kaashadaan xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda iyo jaamacadda Beder, iyo sidoo kale ujeeddada ka dambeysa in tababaro noocan oo kale loo qabto macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare.
Waa markii koowaad ee hay-adda Alhuda barnaamijkan ay jaamacadda iyo maaragtay waxa weye iyagu ay wada qabtaan, aan iska kaashano, laakiin wuxuu noqon doonaa bilow fiican insha Allah. Haddaynu nahay macalimiinta, mar dardaarana, macalinka sideedaba laba qodob baa laga rabaa: inuu aqoontiisana dhiso, xirfadiisana inuu dhiso. Labadaas way kala duwan yihiin. Macalinku aqoon ahaan inta badan waa laga yaabaa inuu xagga inaanay mushkilad badani ka jirin, oo qof dee wax yaqaana inta badan baa macalinimo raadsada. Laakiin halka ay mushkiladdu fadhidaa waxa weeye, ama halkaynu u baahannahay runtii, waa xagga xirfadda, waana laba aada iyo aada u kala duwan. Marka aynu xoogga saarna, haddii Alla ka dhigo, inaynu shaqadan aynu ku jirno inaynu xirfad u bedelo.
Tababarka macalimiinta marka laga hadlayo, dee waa xirfad weeyaan. Macalinimadu waa xirfad la barto oo ilaa PhD lagu qaato weeyaan. Innagana inta badan dhaqankeena dalkeena markaad eegto, qofku macalimadii iyadoo tababaro ayuu iska gelaya. Qaabkan aad ardayga u barayso, waxaa la rabaa ardaygii yaraa ee muxuu ahaayey guriga ka soo kacay, waxba aan haysana, faqiirka ahaa, ardaygii qaniga ahaa, ardaygii xanuunsanayey, kii baahiyaha gaarkaa qabay, kii wax ku kacsanaayeen, intaaba inaad isku hal si wax u gaadhsiisaa la rabaa. Mid kastana aad dariiqadu fahmaya aad ku gaadhsiiso.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qeybta bariga ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Xuseen Cabdi Cawil, oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Taa aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa hay-adda Alhuda iyo maktabka waxbarashada ee Sheekh Ciise hogaaminayo iyo jaamacadda oo iyaduna diyaarisay Manbacii iyo meeshii aynu hawshaa ku qabanaynay, waana hawl aad iyo aad iyo aad u muhiima.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadani tababarka loogu soo xidhayay macalimiinta dugsiyada Alhuda iyo Aljamaal ee muddada 3da cishaa uga socday magaalada Hargeysa, gaar ahaana jaamacadda Beder, ay iska kaashanayeen agaasimaha qeybta dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaanu ka hadlay ahamiyadda ay leedahay in tababaro noocan oo kala loo qabto macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare.
Keenay kulankan aynu ku soo xidhayno tababarkii inoo soo bilaabmay 21-kii, maanta 23-kan aynu joogno ee macalimiinta. Tababarkaasay Huda, dalladda Alhuda macalimiinteeda iyo Aljamaalo ilaa 50 macalin ay ka faa'iidaysteen. Marka kulankaasaynu maanta isugu nimi xidhitaankiisa. Horta wasaaradda waxbarashadu sideedaba dee waxa u shaqeysaa ubadka, waxaanay ubadkaa u shaqeynaysa waa xagga waxbarashada, waa kobcinta garaadka dhalinyarta ama ubadka. Waxbarashadaasi dee markay system baynu leenahay ah 4-4-4, oo ah afar dugsi hoose, dhexe iyo sare isugu jira, hoose dhexe, hoose, afar dhexe, afar sare iyo jaamacaddii. Markaa iminka xeerkeena waxbarashada ee cusub wuxuu soo kordhiyey uu in caruurtiina lasoo baro KG-gii oo 2 sano KG inuu ilmihii soo qaato si waxbarashadii ilmuhu usii kobocdo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macalimiintii muddada tababarka uga socday jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.